Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in dhowaan la daahfuri doono mashruuca GLBG. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Shaqalle.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo saxaafadda kula hadlayay xaruntiisa magaalada Laascanood ayaa ka warbixiyey socdaal ugu maqnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo waxqabadkii 2019 iyo qorshaha u dejisan 2020, isaga oo si gaara u xusay in maalinta Sabtiga ah la daahfuri doono mashruuca GPLG.
Haddii aan inyar idin yar akhriyo waxyaabaha sanadkan inoo soo kordhay ee mashaariicda ah ee la doonayo deegaankeena in uu ka hirgalaan oo wiigan gudihiisa qaarkood ay bilowdaan, aan idin yara dulmaro. Waa dhowr mashruuc runtii inoo muhiima, iyadoo mashaariic kaloo fara badan inoogu xigo. Mashruuca koobaad waxaa ah mashruucii aynu aadka wada sugaynay, qiimaha badnaa oo fan badan, dhaqaalo badan ku bixi doono, oo mashruuca leeyahay GPLG-ga, oo Sabtida haddii laha idmo beriba unbaa inaga xigtee la daahfuri doono. Mashruuca muddo dheer baan sugaynay, deegaankeenuna sugayey, degmada Laascanoodna ay sugaysay. Mashruucaas waa mashruuc weyn runtii, gobolada kale Somaliland oo dhan mashruucaas wuu ka hirgalay, wuuna ka shaqeeyaa. Sidaad ogtiin, mashruuca hay-adaha United Nationka ah ayaa bixiya. Nasiib wanaag, dowladda Somaliland culeys badan iyadoo gelisay, waqti badanna la geliyey, waxaa la isla qaatay in Laascanood, gobolka Sool, mashruuca lagu daahfuro gobolada bari. Runtii iyadoo dowladdu weliba aanay maanta nina marti uga ahayn inuu ka caawiyo, iyadu maanta ay gacan gelisay si markaa birka maalin mashruucaasoo runtii waxyaabo badan oo maamul daadejinta ah oo dib habeynta degmooyinka ah iyo maamul wanaagga hirgelinaya, degmadeenna iyo wixii hoos yimaada degmada Laascanoodna ay ku horumari doonaan. Mashruuca GPLG gu number one buu ka yahay sanadkan waxyaabaha inoo furmaya. Waxaa kaloo ku xiga runtii secondary schoolkii hore ee guri gobolka dib habeen baa lagu sameeyey, oo sanadkii hore waa la bilaabay in la dhiso, laakiin sanadkan waxaa lasla qaatay in marka guriga hore gobolka soo guray si iskuul caadiga laga dhigo, dib loo dumiyo isagana, oo intii hore ee dhaqaali hore ku baxay dhaqaalo la eg baa sanadka lagu kordhiyey. Waxaa iyadana la dhamaystirayaa sanadkan 2020-ka stadiumka Cabdibile Cabdi oo tarbuunkiisii iyo wixii ka dhinaa oo aad ogeeda rooga keliya ayaa meesha inoo yaalay. Wax badan intaa way nagu qabsoonteen in la dhammaystiro. Waxaa isagana runtii mashruuc bilow ah oo laga fulinayo deegaankeennan ah oo toos dowladdu u fulinayso, godkii qashinka oo runtii dhaqaalo badan uu ku baxayo, oo god weyn oo caasimadaasoo shan dad 300,000 oo qof ka badan ay ku nool yihiin qashinkooda wasaq ka soo baxsood garanaysaa. Magaalada Laascanood waxay ku jirtaa caasimadaha ugu nadiifsan caasimadaha Somaliland. Marka godkaas qashinku waa noo muhiim. Waxaa iyadana sanadkan la dhammaystirayaa wixii ka dhinaa jaamacadda Nugaal. Intaasoo mashruuc ayaa sanadkan gudihiisa 2020-ga inoo qabsoomi doonta. Intaasoo inta dowladdu ay toos u fulinayso, aanay cidnana caawimo ka sugayn, cidnana ayna ula barya tegayn, oo maanta dowladdu ay ballan qaaday inay fuliso oo sanadkan. Waxaa ku xiga inta aan idinku darayaa Higle Caanood meesha la yidhaahdo ama Higle Cumar Wacays, nin walba wuxuu yaqaano. Waxaan soo ballan qaadnay biro dhoweytaan tagnay in dayrkii loogu daro deegaanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.